Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay ama ay ka walwalsan tahay xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Cali Faarax.
Xilli xaalado bini'aadanimo ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana saameyn ay ku yeesheen dad iyo duunyaba, ayaa xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan baarlamaanka federaalka waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gobolkaasi. Xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun ayaa waxay ugu baaqday hay'adaha samafalka in gurmud bini'aadanimo ay la gaaraan dadka tabaalaysan, islamarkaana saameynta ay ku yeesheen abaraha ka jira gobolkaasi Hiiraan.
Sidii la ii doortay, haddaan hadalka dib ugu laabto, sidii la ii doortay kuma soo laaban gobolka duruufo jiro awgood, laakiin Ilaahay wuxuu ii xugmay inaan hadda ku soo laabto oo aan joogo muddo 8 maalmood ah. 8daas maalmood waxaa iiga korortay inaan la kulmo aqoon badan oo ay ka mid tahay inaan dhallinyarada ogaado axwaashooda, inaan odayaasha aan concern-kooda weydiiyo, haweenka inaan la tashto oon weydiiyo waxyaabaha ay baahiyada ay qabaan, isla markaasna anigoo ka wakiil ah golaha shacabka una jooga xildhibaanka u jooga maanta Hirshabeelle, especially gobolka Hiiraan aan ahay. Taas baa waxay keentay inaan cid walba la kulmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo aan nasiib u yeeshay inaan caawa galabta ku sugnaado, kadibna wixii axwaashooda ahna aan kala hadlo dowladda, isla markaasna dhibaatada hal iyo laba ma aha, aan kala sii hadli doono dowladda federaalka.
Sidoo kale xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun ayaa ka hadashay saameynta bulshada gobolka Hiiraan ay ku yeelatay lacagihii shilin Soomaaliga ahaa ee horaantii bishii toddobaad ee sanadkan laga diiday isticmaalkooda gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka, kuwaas oo ilaa iyo haatan laga isticmaalin gobolka Hiiraan, islamarkaana dadku ay wax ku kala iibsadaan oo kaliya lacagta doolarka Maraykanka. Sheegtay in ay tahay dhibaato soo food saartay bulshada ku nool gobolka Hiiraan, fariina u dirtay dowladda dhexe ee dalka si arrinkaasi wax looga qabto.
Dhibaatooyinka gobolka ka jira haddaan kuu sheego, gobolka waxaa soo martay, state-keena keliya ma ahane, stateka Hirshabeelle keliya ma ahane, abaaro ba'an baa stateyadoo dhan soo wada maray. Gaar ahaan annaga ha noo sii saamayso, maadaama gaar ahaan ay noo sii saamaysay, iyadoo tii laga soo baxay oo dadkii weli dhibaatada ay taaba still ay ku taagan yihiin, baa waxaa noo timid dhibaato dhanka lacagta ah. Dhaqaalihii, for example haddaan kuu sheego, waxaa jiray dad xoololey ah, xoolo dhaqato ah. Nin baa neef soo gatay. Ninka anaa indhahayga saar, riti buu lahaa. Ritiga uu lahaa buu suuqa keenay. Ritigii markuu suuqa keenay wuxuu ku bedeshay lacag shilin Soomaali ah. Lacagtii markuu is yiri lacagtan isticmaal, ilmaha way dhacday, lacagtii waa dhacday. Bacdeen waa waxyaabaha xabad iyo laba keliya ma aha, laakiin waa waxyaabaha ugu yaroon kaaga taaban karo markaan kuu sheego dhibaatooyinka haysta bulshada, macnaha dhawaqa ka baxaaya iyo pressureka saaran markaad aragtid. Waayo nin xoolihiisii ku bedeshay lacagaan shaqaynaynin, meesha uu ka imaan karo waa dareemi kartaa. Bacdeen waxaan leeyahay, waxaan baaq usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka iyo magaca Hirshabeelle, waxaan leeyahay ummadda dhibaataa ku dhacday, inay dowladda wax allaale iyo wixii ay ku soo kabi karto shicibkan masaakiinta ah oo dhammaanayo inay la soo gaaraan.
Dhinaca kale, xildhibaanad Maryan Axmed Haaruun oo ka hadashay qaabka loogu qeybiyey miisaaniyadda lacageed maamul goboleedyada dalka oo ay dhowaan ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay qoondada lacageed ee loo qorsheeyey maamul goboleedka Hirshabeelle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaan u arko markaan kuu sheego, waa mid xanuunkeeda aan la qiyaasi karin, waayo annaga waxaan wakiil ka nahay shacabka Soomaaliyeed, not only Hirshabeelle. State kalena hadday taasoo kale ku dhaci lahayd, sidaan maanta u xanuunsaday baan u xanuunsan lahaa. Bacdeen waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka, shakhsiyaadkan annagaa mas'uul, annaga dadkii u maqnaan lahaa oo u calaacali lahaa. Aniga caawa haddii ay ahaan lahayd South West ama Galmudug ama Puntland ama Jubbaland, sidaan maanta ugu istaagay 700,000 aan ugu caroorday baan ugu caroon lahaa meel walba oo la joogo. Inkastoo stateka aan ka soo jeedo uu muhiim yahay, because wuu cusub yahay, shicibka ku noolna markaan u imaado, markaan arka ayagoo suffer garaynayo oo dhibaataysan, touch me my wadnahayga taabanay, my heart. Saas darteed dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in isbeddel ay ka samayso lacagtan ay bixinayaan World Bank World Bank lacagta ay bixinayaanna waxay hoos imaanaysaa dowladda, wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddana cadaalad waa inay dadka u wada fashaa, ay fiirisaa. Soomaaliya waa mid, kan baahan oo dhimanaya waa annaga, kan dhargaaya waa annaga. Cadaalad wixii lagu waayana masaakiintan gartooda ha laga baxo, intaasaan leeyahay.
Hadalkan ka soo baxay xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe abaaro ay ka jireen deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka oo uu gobolka Hiiraan uu ka mid yahay, waxaana abaarahaas ay keeneen cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo nafaqadari oo saameyn ku yeelatay carruur aad u tiro badan iyo dadka da'da ah, inkastoo ay jireen baaqiyo kala gedisan ee loo jeedinayay hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah ee ku aadan in ay dedejiyaan gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha ay ku saameeyeen gobollada dalka.